Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawada lahaantiinba meel kastaad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijkeena muuqaalka kabradda aynu maanta ku booqan doono degmada Gudmo Biyacas oo ku taalla Koonfur galbeed ee magaalada Ceerigaabo, isla markaa ahaantaana u jirta 90 kilomitir. Daawadayaal, degmada Gudmo Biyacas waa degmo kheyraad dabiiciya Ilaahay ku manaystay, waxayna leedahay kumanaan dalxooc oo dhira oo ka kala baxda. Sidoo kalena waxay leedahay biyo durduraya oo kala nooc nooca, sida kuwa qadhaadh, kuwa macaan iyo kuwa kuleylaba. Sidoo kalena waxay leedahay beeyadii. Daawadayaal, intaynu barnaamijkeena ku guda jirno waxaynu si toosa uga bogan doonaa waxa ay caanka ku tahay degmada Gudmo Biyacas oo haatanna aynu taagannahay ee daawasho wanaagsan. Hagaag daawadayaal, waxaanu si toosa u gudagelaynaa barnaamijkeenii muuqaalka kamarada aynu maanta ku booqanaynay degmada Gudmo Biyacas, islamarkaana aynu kaga warbixinaynay khayraadkeeda iyo waxa Eebba ku manaystay. Daawadayaal, haddii aynu ku horeyno qaybtan aynu imanka taagannahay waa qaybta geedka la yidhaahdo maydiga, islamarkaasina ka mid ah dhirta la isku yidhaahdo beeyada. Runtii waxay ku taallaa meel aan degmada Gudmo Biyacas ama magaalada Gudmo Biyacas aan ka fogeyn ama aan la odhan karin wax badan bay u jirtaa, waana khayraadka dabiiciga ah ee Ilaahay ku manaystay ee dhulka sida tooska uga soo baxa. Waxaana naga warbixin doona islamarkaasina aan geedkan iyo noocyadiisa iyo xilliyada la guro iyo waxa lagu guro iyo haddii xilliga uu la irmaaniyo inooga warbixin doona qolada muruqmaalka ah ee inta badan ka shaqeysa beeyada, islamarkaana gacanta kula jirta. Run ahaantii geedkan caleemaha yaryar buu leeyahay oo geedka midabsan caynkaas leh. Markaad eegto wuxuu urayaa udgoon, waxaad moodaa in cadar isku buufiyey. Yaan ku daalin aan hadalkaydu ku badin, aan idin kala baxo mid ka mid a dadka muruqmaalka ah oo inooga warbixiya geedkan.
Geedkan waxaa la yidhahdaa, walaal, maydi. Maydi waxaa la irmaaniyaa xilliga bisha toddobaad ilaa maa bisha afraad ee sanadka dambe. Sida loo jafo iminka oo kale waa la irmaaniyaa, bishiiba 15 cisho ayaa qolofta laga daadiyaa. Sidaa darteed waa geed aad iyo aad u caano badan oo caanihiisu ay aad u wanaagsan yihiin oo wanaagsan. Iminka deer waxaa weeye xagaa kaliil baan leeyahay, markaa kabacdi caleentani way isbeddeshaa. Caleentan iminka inoo muuqata naq bay isu beddelaysaa. Mangaaf baa lagu jafaa iyo dhuraad baa la hoos dhigaa. Diirkaa yar baan yar laga qaadayaa. Mangaaf iyo malaawi wax la yahdaa loo xirtaa ma dhar kale ah. Dhuraadku waxa weeye wax laga sameeyaa geedka u taqaaniin maydhada ayaa laga sameeyaa mangaafka.
Waa laba birood, midna af leedahay, midna dhulka lagu garaaco, dhadhaabta xabagta ku daadata. Qori baa la geliyaa laba gadh leh oo xagga sare xagga hoose lagaga daabo, kaasaa lagu jafaa. Waxaa loo isticmaalaa iminka annaga waa nala ka qaadaa, waa nala ka dhoofiyaa. Waxaana la yidhahdaa waxaa laga soo sameeyaa iminka cadarka oo kale, saliidda timaha, waxyaalahaasa laga soo sameeyaa.
Galmudug taagan maayirka degmada Gudmo Biyacas oo inooga warbixin doona taariikhdii Gudmo Biyacas, waqtigii la aasaasay, haddii Allaba kuu roon yahay, iyo khayraadkeeda ku duugan, isagoo guud ahaan ba inoo dulmaraya. Kusoo dhawow barnaamijka Som News.
Ninkii ka taagay Cawad Micir buu ahaa. Beertan aynu hoos joogno ninkii lahaa buu ahaa, ninkaasaa ugu horreeyey. Taariikhda laga joogaana 200 oo sannadood weeye. Markaa xilligaa hal cariish buu ka aasaasay iyo beertaa yar, wax kale oo ka dhisnaa oo habay yaraatay jirayna ma jirin. Aasaaskeedu sidaasuu ahaa. Taariikhda lana magacaabay waxay ahayd xilkan lanoo igmaday bishii sideedaad 14-keedii 2014-ka. Khayraadka ay degmadaasu leedahay haddii aan ka warbixiyo, waxa ugu horeeya waxa fuleenka la yidhaahdo oo ka kooban saddex nooc: malmalkii iyo moxorkii iyo maydigii. Saddexdaa fuleen baa la yidhaahdaa. Khayraadka kale haddaan gudagalo, waxaa ugu horeeya waxaa la yidhaahdo beeraha. Waxaa ka soo baxa baradhadii, tamaandhadii, baatruulkii, kaabashkii, salladhkii, boorkatiigii iyo geedweynkii oo ah kuwii la cunayey, galleydii, hadhuurhkii, digirtii. Intaasoo dhan waxaa ku caanbaxday oo ku horumartay meesha la yidhaahdo Daris oo ugu weyn beeraha. Waxay kaloo leedahay Darisi liintii, timirtii, saytuunkii, canabkii, tufaaxii iyo wixii kaloo la mida ayay iyana leedahay ku horumartay. Haddaan u baydho, waxay leedahay aataarulqadiimi. Reer galbeed, ha reer galbeed waxay barteen aataarulqadiimi Raasgeelun. Wax allaale wixii yimaada wasaaradda dalxiiska ee cayaaraha iyo isboorsiga markaad u tagto, waxay ku odhanayaan Raasgeel baa la geynaya. Hadday gaalo timaado, Raasgeel, Raasgeel. Meesha ugu horumarsan waa Gudmo Biyacas. Waxay leedahay aataarulqadiimi oo intaasoo nooc u kala ah: dhagxaan dhidarkii iyo dawcadii iyo waraabihii iyo geelii iyo raadkii dadka ay ku sawiran yihiin oo sidaa dhaaragti ugu yaalin oo aad moodayso in haddadaa lagu dhigay bay leedahay. Waxay leedahay godad buura ah oo dhadhaaba ah oo qof dhan lagu sawiray oo sawirkiisii ka muuqdo oo bini aadam ku sawiray aana jirin ee orjinaal ah. Ilaahay unbaa garanaya dee qaabka ay sida loo sawiray bay leedahay. Waxay kaloo leedahay khayraadka sidaa u badan. Haddaan u baydho xagga biyaha, waxay leedahay biyo kulul, biyo macaan, biyo qabow. Saddexdaa nooc bay leedahay. Biyaha kulule xilliga xagaagii ee kulayluhu jiro, biyaha kulule Ilaahay qadarkiisa waa qabow, waa qabow xilliga xagaaga. Xilliga jiilaalkii ee berafku jiro ee Ceergaabo laga soo cararo ee beraf aan loogu adkaysan, Gudmo markaa aad timaado, biyahaas waa kulul, qiiq baa ka baxaya, waa min aayaat illaah. Taana sidaasay leedahay. Biyaha qadhaadh iskudub maraya iyo macaanka toga, halkaa haddaad ka dhadhamiso waa qadhaadh, halkaa haddaad ka dhadhamiso waa macaan, waa min aayaatillaah. Taana intaas biyaha weeye. Xagga indhahana way u wanaagsan tahayoo waxay leedahay dhirta dhamaskii, maydhadii, bijigii, biyeystii, madaahdii, timirtii, intaasoo geed oo noocba nooca ayay leedahay. Dalxiiskana sidaasay u tahay oo dalxiisayaasha waxaan sheegaynaa qolada dalxiiska, waxaan ugu baaqaynaa cid allaale ciddii degmada Gudmo Biyacas danaynaysa. Xagga macdanta haddaan u baydho, waxay leedahay rubigii, imiroolkii, toolmariidkii, safiirkii, Kuwaartiskii, waxaasoo dhan iyo dheemantii oo la hadalhayo laleeyahay hadday khubaro adduunka ahi timaado waaba la soo saari lahaa. Waxaasoo dhanna degmada Gudmo Biyacas baa ku horu martay, weliba goobo cayiman oo laysla yaqaano oo intaasoo injineer martay oo intaasoo sarfey maray oo mucayima bay ku jiraan oo tilmaaman.
Daawadayaal, saynu barnaamijka weli barta kadhiban kaga jirnaa, saynu hore usoo aragnay degmada Gudmo Biyacas waxay leedahay khayraad dabiici oo Ilaahay ku manaystay, kuwaas ay ka mid yihiin biyihii oo iska durdurayo islamarkaana rushaashadoo kale ah. Iminka qaybtan u taaganahay waa qaybtii biyaha. Waa rushaashad xagga sare ka soo dhacaysa, qofka bini aadanka ay ku meydhan karo, waana mid dabiici oo Ilaahay ku manaystay, iyadaan ahayn dadsamey. Waxaanay kaloo leedahay biyahan oo kale oo soconaya oo afar laba nooca, iyagoo macaankiya iyo iyagoo qadhaadhkiya iyo sidoo kale iyagoo kuleelkiya iyo iyagoo qabowgiya. Mid ka mid ah madax dhaqameedka degmada Gudmo Biyacas ayaa inooga warbixin doonaa khayraadka dabiiciga Ilaahay ku manaystay iyo sidoo kale biyuhu noocyada ay yihiin. Daawasho wanaagsan.
Magacayga waxaa weeye Xasan Maxamed Cawad, Caaqil Xasan Maxamed Cawad. Halkan aynu iminka joognaa waxaa weeye degmadii Gudmo Biyacas. Sidan aa arkaysaan waa meel aad u khayraad badan oo aad iyo aad khayraadkeedu aad u badan yahay, hadday tahay dalxiiska, hadday tahay biyaha, hadday tahay xabkaha oo fuleenka oo moxorka, maydiga, malmalka, hadday tahay beeraha, hadday tahay xoolaha nool. Waa meel aad u khayraad badan, dalxiiska aad ugu wanaagsan. Waxaan leeyahay halkan dhammaan caalam, waxaan u sheegayaa caalamka intana daawanaysa, inta daawanaysa barnaamijkan, halkan waa meel dalxiis kusoo wanaagsan ee inay horta usoo dalxiis tagaan oo nala arkaan, aanay isha kamarada ka arkin laakiin ay nala arkaan. Markaa taas waxaan leeyahay horta waa meesha caynkaas. Biyaha meeshaas waxay leedahay biyo qadhaadh iyo biyo macaan iyo biyo kulul iyo biyo qabow, intuba isag maraya. Mid walba xilliga loo baahan yahay. Biyaha kulul waktiga habeenkii bay biyuhu kulul yihiin, qabowga marka qoraxdu ugu kulushahay bay qaboobaan. Waa Ilaahay, waxa weeye waa natural, dabiiciya weeye oo Ilaahay ku abuuray. Anigu markaa waxaan leeyahay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, wasaaradda dalxiiska, waxaan leeyahay halkan waa in laga sameeyaa meel dalxiis, goob dalxiis oo loo soo dalxiis tago.
Waxaa le maansadaa Gudmo Biyo Casiyo inta ay xukunto. Haa, waxaan idhi dadkiinnii ka maqnaayow waiska uun maqasheene, Gudma waa madan weyn, waa magaalo wanaagsan, ummad Eebbe mideeyiyo muslim baana ku nool. Siilaanyow madaxweynuu degmadu u magacaabayna meeshu waa u qalantaa. Iska daaya mucaaradoo hadalkiisa hamaystee, dadkiinnii marayee mas-uuliyiinta ahaayoo markhaantaa ka tihiin. Bal madaahda ku taaliyo dhirta muunadda eeg, biyaha dhex maraaya iyo bal masaajidka eeg, bal yuumaadka carruuree diinta loo marinayo iyo bal malcaamadda eeg, waxa maydi ku yaalla Ilaahay ku manaystiyo moxorkeeda baleeg, waxa maydha ku beeranayo malmalkeeda baleeg, waxa buura ku meersan iyo miyigeeda baleeg, kalluunkoo badda muushiyo macdanteeda baleeg, geela oo midhahaasa iyo geela maydhiyo laan iyo adhigoo midhahaas iyo balmawaashiga eeg.
Caafimaadkuna waa mide, bal xaggiisa u meer baan idhi. Marka aan midabkiisa iyo muunadiisa tilmaamay, horta shantaa maqsin weeye. Magool baa dhistay qayb, qaybna wiil Maxamed waa isku reer Maxamuud. Anna maamulka guud iyo mabda aan la wadaago maalintay dhisayeen anaa meeshaba siiyey. Madax nooga sarraysa iyo mas-uul bow maqan guud, Axmedkaa midigtayda iyo macaariif la shaqaysa iyo xoogsadaa ka mid ah, dhakhtarraa u midaysanoo hadba ruuxa madluubee xumadii miyir beela dawadii ku mudaaya, qaarra kiniinka u miisa. Taasuna waa mahadeebbe, waxba se yaanan macaanine. Qayb weyn baa maqan hawsha, mushahaarada oo yar, meeshoo aan moodhar lahayn, dalka oo 100 mayl iyo musaafooyin ka dheera, miyigoo lagu liito, maalmo hel kululaadoo haraadaan la marayn. Intaasu waa maqan hawsha. War madaxdii nasareetiyo ilaa maamulka guud, bal midhkaa nala eega baan halkaasaan mariyey. Bal iskuulka u meer, carruurtoo midhahaasoo maqsinkay gelayeen iyo meeshii ay ka yaraato halkay maadadu joogtay looga sii marinayo iyo macallimiinta baleeg, hablaha meesha u joogee quraacdii u macnay iyo fidhinka maamulka eeg. Marka aan magaceeda iyo muunadeeda tilmaamo meel la aanan ka dhaafin, xashka ay muslimiinta iyo muuminiintu tagaane dembigii kaga maydhmiyo Madiinaan ku misla. Haddiise aan mar dembaabay ama meela ka dhaafay, adigayga mas-uulaha, Ilaahow iga maydh baan idhi. Markaan dee afartaa buurood lixdooda Maka iyo Madiina ku mislay, waxaan is idhi gaftiye dee Ilaahay cafi weydiye. Wasalaam. Maantii odaygu ka baxay Berbera ee Somaliland dhidibada loo aasay, ilaa maalin waxba maalin bay dhashaan, maalintaasaa Somaliland dhalatay. Ka horow dad badan bayna hunguraynayey, maantaasaan nin walba kabta ka ilada. Maalintaana waxaan idhi: Siilaanyow ma xumaade, xil weyn baanu ku saaraad xaqiiqdii ku wadaaye. Ilaahay xilahaaga iyo xubnahaas ku shaqaysiiyo xoogga kuu barakeey. Xafladdaad qabataana weligeed kaama xumaato. Wafdigii xoogga lahayduu xeebta dheer ka wareejay isagoo macaxaasa oo xuduuddeenna istaagee xadkii aynu lahayn ilaa oogiyo xeeb isku soo xidhay maalin. Xarfaddaa ragga geystay mahad baanu xambaarshay. Shacabka aad ugu xeerane xarun kastay marayaanba sacabka xoog u tumaayana mahad baanu xambaarshay. Ciidankeenna iyo xoogga waddankeenna xureeyey xariiqdaynu lahayn iyo xadka jooga Puntlandna mahad baanu xambaarshay. Ixtiraafka xoraysan ee Ingiriiska xaggiisa xalay nooga yimina mahad baanu xambaarshay. Xaruntaa ragga yaalla xilka weynasa saaree guusha xooggale keenayna waa reer Shifiiye, mahad baanu xambaarshay. Ilaahayna xurmeeyey ama xooggana siiyey, xil kastaan qabanaynoba isagu noo xallilaayiyo xaakinkaa mahaddaa lehoo xamdu baanu naqnay. Taasuna waa xubintaasoo halkaasaan ku xidhay.
Waxaan salaamayaa dhammaan waxaan bahda saxaafadda ayaan salaamayaa. Anigoo magacaygu yahay ganacsade Xuseen Aadan Cilmi, waxaan ahay guddoomiyaha ganacsiga degmada Gudmo Biyaas. Marka anagu waxyaabaha ganacsiga aanu ka ganacsano waxaa ka mid ah fuleen, waxaa la yidhahdaa xabkaha. Xabkahaas waxay kala baxaan dhowr nooc. Waxa weeyaan mid waxa malmal, moxor, maydi, way fara badan yihiin. Xabagba laakiinse la yidhahdaa majority. Marka waxaan kaloo ka ganacsanaa waa waxyaabaha ashcaarta kala duwan ee bariiska, sonkorta, daqiiqda, bagaashka oo kale, shamiitada oo kale, baasha sibidhka oo kale la yidhaaho. Waxaa oo dhan waanu inkarsanaa. Marka waxaa nooga imaadaan, anugu waxaan ka dabcaa bagaashka waxaa meesha la yidhaaho Wajaale ilaa Hargeysa. Waxaan ka dabcaa raashinkana meesha la yidhaho ilaa Berbera, ilaa Burco ayaan ka dabcaa bagaashka iyo meesha la yidhaahdo bagaashka aan ka dalbaa rashka. Marka waxaan u sheegaynaa dhanka ganacsigu uu fiican yahay, adigu dhaqdhaqaaq wanaagsan yahay, inkastoo carqalada iska jiraan oo iman karaan carqalado ay yar carqalado jiraan, haddana wuu fiican yahay 100%.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaynu bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeenii. Waynu ku soo aragnay qeybo kala duwan sidii beeyadii, biyihii iyo sidoo kale gabayadiiba. Daawadayaal, qaybtan iminka aynu taaganahay waa qaybtii ciyaar dhaqameedka Soomaalida, islamarkaana degmada Gudmo Biyacas ay ku tahay caan. Sidoo kalena waxaa jira qeybo badan oo ciyaaraha laga ciyaaro degmada tan. Waxaanu toognaa iminka, saad idiin muuqataba, waxaa garabkaygan taagan dumarkii oo isu soo diyaariyey inay ciyaaraan, islamarkaana qaybihii ay ka koobneed ciyaar dhaqameedka, weliba qaybta dumarku ay soo bandhigaan. Waynoo socon doonaa barnaamijkeena, wayduna daawan doontaan, balse waxaa ka warrami doonta mid ka mid ah haweenka goobtan jooga ayaa noo samayn doonta ciyaar dhaqameedkeedii iyo waxay noo bilaabi doonta, kadibna ciyaartii bay noo bilaabi doonta. Daawasho.
Magacaygu waa Luul Cismaan Xasan Maxamed. Ciyaaruhu way soconayaan, haatana waa bilaabaynaa. Dhowr noocna wuu kala baxdaa. Batar iyo jaandheer ba ugu horreysa ciyaaruhu ka bilaabmaan, dabeedna qaybo kala duwan ayaa loogu dhawaaq. Haddana way socdaan.
Weli waxaynu ku jiraa qaybaheennii dambe ee barnaamijka aynu ku soo booqanay degmada Gudmo Biyo Cas, isla markaana ah barnaamij aad iyo aad u xiiso badan. Waxaynu soo daawanay qaybo badan oo barnaamijka ka kooban yahay, sida beeyada, ciyaaraha iyo sidoo kale weliba dalxiis, goob dalxiiseedka iyo biyaha kala duwan. Daawadeel, qaybtan iminka taaganahay waa qaybta ciyaar dhaqameedka ragga, inagoo hore usoo daawanay ciyaartii dumarka. Waxaa jirta ciyaar dhaqameedka ragga ama ciyaarta gobolka Sanaag laga ciyaaro oo gaar ahaan degmada Gudmo Biyo Cas caan ku tahay. Waxaa jirta inay qaybo badan u kala baxdo, islamarkaana noocyo badan yeelato. Saa idiin muuqataba, waxaa u diyaaraa rag soo labisan, islamarkaana xidhan hiddihii dhaqankii, oo doonaya inay soo bandhigaan ciyaar aad iyo aad u xiiso badan. Waxaana inaga warbixin doona, islamarkaana ina siin doona qaybo ka mid a iyo qaybaha u kala baxdo ciyaaruhu mid ka mid a ciyaartooyda halka joogta. Intaa kadibna, daawadeel, waxaynu gudageli doonaa barnaamijkeeni iyo ciyaarihii. Daawasho wanaagsan.
Cali Maxamed. Cayaaraha halkaan aanu ka tumayno waa cayaarihii hindi iyo dhaqanka, iyagaanuna hadda bilaabaynaa. Waxayna u kala baxaan dhowr siyood, ilaa shir bay u baxaan, shirbada shirba bay u baxaan, waxay kaloo u baxaan hoolebi mid la yidhaahdo, waxay u baxaan hogal casar mid la yidhahdo. Way fara badan yihiin. Haddaba intaynu ka soo qaadan karaynu ka soo qaadanayna.
Janta janta. Hagaag daawadayaal, intaa waxaa noogu dhammaaday barnaamijkeeni muuqaalka kabaradda waa ka daawanaysan telefishinka caalamiga ee Somali News TV. Barnaamijku daawadayaal waxaynu maanta ku soo qaadanay kheyraadka kala duwan ee degmada Gudmo Biyacas ee caanka ku tahay, sida biyaha, beeyada iyo sidoo kale dalxiiska. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Barkhad Maxamuud Geedi, waxaana igala qayb qaadanayay bahda Som News TV. Waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.